Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha macriftay Ramadaan waaye. Maanta waa maalintii koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan soo badi oo soo shaaciyeen ama soo faafiyeen muuqaal ah dowlada hoose aan bilaabayno bisha barakeysan ee Ramadaan. Koorsadaas waxaa ku guuleystay ama aan bilaabaynaa WordPress. Waxaa soo degi doonaa 10-ka galabnimo galab walba oo bishani ka mid ah Ramadaan. Maantana muuqaalkiisii koowaad ayaa qaadanayna anaga ku shubanayno WordPress kombiyuutarkeena ee kusoo dhawaada muuqaalka oo faahfaahsan. Waa eeg waayo waa ogaayay in aad ku tuso website-yada lagu dhisay WordPress iyo inta ay dunida ka yihiin website-yada lagu dhisay software-kan WordPress. WordPress akan ula jeedaa 41% website-yada dunida waxay ku dhisan yihiin WordPress. 59%-ka kale oo soo haray waxyaabo kala duwan ayay ku dhisan yihiin, languages sida PHP iyo wixii lamid ah iyo kuwa kale sida Joomla oo kale. Website-yada ugu caansan oo isticmaala WordPress ayaa halkan lagu sheegayaa. Sweden ayaa ka mid ah. Sidaas u eegaya website-ka ugu horeeya dhinaca dhisidda website-yada. Waxaa u baahanahay si aan u isticmaalno website WordPress domain iyo host sida laga soo booqo mobilka, kombiyuutarka, tabletka iyo kombiyuutarada kale. Waxaa u baahan tahay domain iyo host. Hadda domain iyo host ma gelino, localka kombiyuutarka ayaa ku shubanaynaa, qaybta ugu horeysa ee basic-gana ku qaadanaynaa. Waxaa u baahan tahay barnaamij kuu host gareeya oo localka ama kombiyuutarka kula jira. Barnaamijyadaas ka isticmaalo aniga waxaa dhahaa XAMPP. XAMPP ayaa dhahaa. Linkigiisa description-ka ayaa idiin soo dhigayaa. Waa ka XAMPP, waa ku host gareyn kartaa WordPress database ayuu leeyahay. Haddaad isticmaashid computer Windows halkan ka dhigto, iOS-na aka, Apple-na aka, kaliya waa Windows. Windows ayaa taaban. Inta uu iisoo degayo waa sugaysaa. Inta uu kuu soo degayo barnaamijka, ani hadda dib ayaa soo degsaday. Sidaas darteed waan joojinayaa soo degidda. Adi ma uu kuu soo degayaa insha. Waa soo furanayaa qaybta downloadka, fileska ayaa soo galaa download. Waa kan XAMPP. Waan soo kicinayaa si aad ugu duubto kombiyuutarka ama ugu shubto. Hadda adan ayaa iisoo baxaysa, yes ayaa dhahaya. Isagii ayaa soo kacaysaa laftigiisa. Waxaad dhahaysaa yes, okay. Markaa yes iyo okay dhahdid, daaqadan ayuu ku geynayaa. Next dheh. Waxyaaba aan macno aan ka bedelin, next dheh.
C ayuu ku samaysan yahay. Folder C ayuu ku leeyahay. Next. Language kuwa Ingiriis. Next. Waxyaabaha ayuu kuu qabanayaa. WordPress ku shuban kartaa Joomla iyo wixii lamid ah iyo PHP. Next. Kadib next. Installationka ayuu toos u bilaabaya sida ugu shubo laptopkayga ama computerka. Waa isi sugaynaa ugu yaraan 5 daqiiqo, ugu yaraan 5 ama 10 meelahaas ayuu kuu soo degaya. Waayahay, sidaa u jeedaan hadda barnaamijkiisa kombiyuutarkayga wuu igu shubmay. Finish ayuu hadda soo saaray. Waa iska close gareynaa daaqada. Haddii ayaa si toos ah u soo kicinayaa XAMPP. Waa kan halkan iisoo waa soo kicinaya. Waa kan, waan u soo kacay. Dan daaqadan ayuu kow kusoo kacaa, laba jeer ayaa ku dhuftay. Daaqadan ayuu kow kusoo kacaa. Waxaa u baahan tahay kow inaad dooratid serverka mar walba aa WordPress aad isticmaashid Apache ama khasab MySQL. Waxaa u baahan tahay siduu kuu kaydiyo daatada website-ka. Waayahay, hadda waxaa browserkii ku noqonaynaa siiba website-ka WordPress. Labadan website, WordPress iyo XAMPP, linkiyadooda description-ka ayaa kuu dhigi karaa labadaba insha Allah. Markaasaad usoo booqatid, get to WordPress ku dhufo kore. Download WordPress 5.7. 5.7 waa versionkii ugu dambeeyay bishii hore uu soo baxay ama sagaalka sida og ah. Hadda waan soo degsanaynaa 5.7. Wuu kuu soo degayaa. Waa wax yar oo iska fudud, waa ise sugaynaa isagana intuu noo soo degayo. Waayahay, wuu ii soo degay. Falaadana fure, show in folder ayaa dhacaya. Intus folderka ii shubtay wuu igu shubay downloadka. Kadib markaan waa dhacaa, right click waa dhacaya, extract file, sida fileka wadayo zipka ayaa, kadib okay ayaa dhacaya. Wuu noo soo diyaariyay folderkan zipka. Waan leeyahay, kadib ku dhufo meeshan WordPress ay ku qoran tahay, right click, control copy. Kadib waxaa imaataa sida kombiyuutarkaaga. WAMP waa ujeed, XAMPP waa ujeedaa. Kadib inta waa kasoo degtaa kaas aada HTTP kasoo tag. Kadib inta ku paste garee.
WordPresskaasiiti. Halkan ayuu noo degmayaa, insha Allah. Waa isii sugaynaa degdegtiyo wax kasta macan 60 ayuu marayaa 100kii haddii ayuu nuu mayaa meesha. Kan kadib right click leh, kadib name ku dhufo, magac gaaban u bixiso ama magaca website-ka, tusaale Macruuf oo kale. Macruuf markaa u bixisatid kadib browserkii kusoo laabo, tab cusub furo ama meel cusub ama daaqad, localhost qor, localhost slash folderkii magaca usoo bixisay. Hadda tusaale Macruuf ayaa usoo bixiyay. Macruuf waa localhost iyo folderka ah magaca usoo bixisay ayaa la yiraahdaa. Waa kan uu noo soo galay. Luuqadda aad ku install gareysay WordPress Ingiriiska ayaa ii sahlaya. Next wuxuu dhahay waa in aad haysatay name database, username, database password iyo database. Intaba waxaa loo qabanaya barnaamijka loo yaqaano XAMPP. Tab cusub halkan ku furo, kadib waxaad qortaa localhost/phpMyAdmin si aad usoo samaysato database oo faylasha website-kaaga uu dhigo. Waa kan, taasay u egtahay. Kadib new database ku dhufo, meesha ay ku qoran tahay magac gaabanna aad ka u bixiso, tusaale Macruuf. Create ayaa ku dhufanaysaa, saasuu ku create gareysiinayaa folderka. Kadib adiga table-ada ma sameysaysid ee WordPress ayaa samaysay, kusoo laabo WordPress. Next halkan wuxuu ku leeyahay geli nameka database-ka. Hadee Macruuf ayaa isoo bixiyey, Macruuf. Username-ka ii sheeg. Barnaamijkaas XAMPP kala duwan waa root uu wato, waa root. Password magaca barnaamijka. Database hosting ayaa u baahan tahay, waa local, tana siiyay u daa submit. Kadib run installation dheh. Waa kan wuxuu dhahay set title, title u sameyso website-kaaga ayuu igu dhahay. Tusaale Macruuf ayaa u bixinaya website-ka magaca Macruuf. Halkan username ku sameyso, Cabdi oo kale. Halkan password gasho ayuu igu dhahay. Password adag ayaa gashan kartaa. Tusaale hadda admin admin ayaa gashan kartaa. Admin wakan password adag ma Si aad u weyso account, waxaa ku darayaa 1 2 3. Waa weak password 4 9 1 5 5 ayaa ku darayaa. Hoos oo account wuxuu rabaa Gmailkaaga in ay gelisid. Gmailka easy ayaa ku sameeyay ama waa qariyay Gmailka kako meeshaan tickta ku buuxi, account tickta ku buuxi, install WordPress taabo. Si toosa buu kuna install gareysmanayaa WordPress. Waayo markuu kugu shubo, login taabo. Meesha ay ku qoran tahay halkan koko Cabdi, halkana passwordka geli. Tusaale ayaa fiiriya admin 1235. Kadib login taabo. Waa kan wuu inoo soo gudbiya dashboardka WordPress-ka. Haddii account ku dhufatid, si u egyahay qaybtiisa hore aad aragtid waa saan. Waa hadaad dashboardkana waxaa u geli kartaa, add waa ku dhufan kartaa, hadduu kuu login gareeyay website kale weye. Haddii kale magaca website kale ilaalinta, kadib slash intaa ku dartid wp admin ayaa daraysaa, wp admin. Kadib inta wuxuu ku geynayaa dashboardka. Insha Allah casharada soo socda ayaa dashboardkan ku sharxi doonaa, themes, plugins, pages iyo wixii lamid ah. Muuqaalkan inuu dheeraaday ayaa rajeynayaa. Intaas ayaa kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.